Isku dhawaa isku biiray. Taladan waxay ahayd dee Soomaali weyn in la raadiyo. Ayadana dee waqti dheer ay qaadatay, maadaama adduunku systemka adduunka xilligaas ku shaqeynaya waxay ahayd in laga leexdo yani xuduudihii uu sameeyey gumaysiga, because haddii xuduudahaas la yiraahdo la furo, wadamo fara badan iyo dad fara badan isku qoorta isla galaya. Marka 1964-tii magaalada Qaahira ayaa lagu saxiixay heshiis wadamada Afrika looga leexanayo yani xuduudihii Afrika. Marka dee Soomaaliyana kadib waxay isku dayday inay raadido dhulkii NFD, waa lagu guuldaraystay. In Soomaali Galbeed dagaal lagu raadiyo waa lagu guuldaraystay. Dee Jabuuti oo xeebta ku taalay iyadana dee Soomaaliya kuma biiri karin, oo Jabuuti waxaa dega dad aan Soomaali ahayn oo Canfar ah. Marka sababta Jabuuti loo geeyo waxay ahayd qoomiyad Soomaali keliya ma degto, Canfaraa degta, qoomiyado kala degan. Marka dowladnimada Soomaaliya halkaas ayay kasoo bilaabanaysaa. Runtii bilowgii dowladnimada waxay ka qabeen yacni nidaam adag oo aan la fahmi karin, because dadka Soomaalida dad iska xoro, qofka inta kasoo bilaabma xuduudda Jabuuti hadduu rabo NFD tagaya, xageed u socotaa iyo xageed aaday iyo lama lahayn. Laakiin markii dowladnimada la qaatay, wax kastaba adduunka systemaa loo yeelay, xuduudaa la sameeyey, artificial border, xuduud yacni kala xadeynaysa ummadihii. Marka dee dadkeenu markii hore fikrad fiican oo system dowladnimo oo adduunyada boqolaal sana dowladnimada layska soo dhaxla, laakiin annagu cimrigeenu aad u kooban yahay. Marka systemkaas wuxuu yahay system weli aysan dowladnimada Soomaaliya weli aysan fahmin, inkastoo dhaqan ahaan waxyaabo kookooban aysan jiraan, laakiin waa wax u baahan boqolaal sano iyo kumanaan sano. Runtii madaxweyneyaasha Soomaaliya, Allah yarxam, 10 madaxweyne ayaa Soomaaliya soo martay. 10-kaasi madaxweyne, madaxweyne kastaba Soomaaliya wuxuu qabay aragti dowladnimo u gaara. Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 60-kii markii xornimada la qaatay, aragti ahaan wuxuu u janjeeray reer galbeedka. Aragtidaas oo ahayd in reer galbeedka base laga dhigto, ilaa adduunyada xilligaasi laba awoodood ay jirtay, awooddii Naazi, awooddii Sofiyeetka iyo awooddii reer galbeedka. Marka awooddii reer galbeedka ayuu aada u jeclaa, laakiin waayaha isbedelaya ayaa waxay nabideen inaan dhanka kale inaan kasoo jeesano. Taasina waxay dhacday marka madaxweyne kastaba aragtidaas uu qabay. Siyaad Barre kale ah wuu bedela aragtidii. Aragti wuxuu qabay ah in Sofiyeed la noqdo oo shuuciyadda cilmiga ku dhisan la qaato, shuuciyaddaasi oo aanan la jaan qaadaynin dhaqankeeni Soomaalida, hab nololeedkeenii, qaabka xataa hab fikirka ummadda Soomaalida wax ay la jaan qaadaya ma ahayn, waana wixii lagu gubtay. Markaas kadib dee dowladnimadii waa tii burburtay. Dalka waxaa qabsaday hogaamiye kooxeedyo. Kadib dowlado kumeel gaara lasoo helay. Dowlado kumeel gaara, Cabdiqaasim oo kale ah, fikraddii shuuciyadda wax weyn oo kama yani kama weyneyn oo aragtidii Siyaad Barre qayb ka mid a, maadaama wasiir uuna wasiirka waxbarashada Soomaaliya soo ahaa jiray. Kadib Sheekh Shariif dhanka diinta ayuu u janjeeray, dhanka religioniska, oo yani wuxuu ka fiirinaya mabaadi'da Islaamka. Ilaa Xasan Sheekh asagana aragtida Islaamka, laakiin Islaamka casriyeysan ah oo Islaamka dowladnimada la jaan qaadaya. Marka saas ayay isku soo bedelayeen, madaxweyne kastaba aragti gooniyuu qabay. Runtii nidaamyadii hore ee Soomaalida nidaamyo kala duwanaa jiray dhulka Soomaalida oo dhan. Markaad kasoo bilaawdid Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, dhulka Soomaalida dhammaantood wuxuu ahaa meelo xadaarado kala duwan iyo ilbaxnimo. Mararka qaarkood waxaas waxay ku beesgaraayeen diimo, mararka qaarkood waxay ku beesgaraysnaayeen dowladnimada casriga. Tusaale ahaan, xiliyadii hore waxaa jira maamulyo islaami ku saabsanaa markii diinta Islaamka Soomaaliya soo gaartay, oo inta badan dhulkaas Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti qeyba kasoo rogan, ilaa Somaliland, ilaa gobolada bari soo gaaray. Kuwaas waxay ahaayeen wax ku saabsanaa dowladnimo islaami ah ama yacni imaarado islaami ah, Adal, Ifaat, Awdal. Markaas laga soo tego, waxaa bilaamaya nidaam system dowladeed oo ka duwan nidaamkaasi, oo aan diin ku salaysan laakiin dhaqan iyo waxaas ku salaysan. Tusaale ahaan, boqortooyadii Ajuuraanta kale ah oo koonfurta Soomaaliya, boqortooyadii Geladii oo kale ah, tii Hiraab oo kale, yacni dhammaantood waxay ahaayeen boqortooyin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay xukumayeen. Taas markaas kadib waxaa bilaabanaysa dowladnimada casriga, gumaysiga, nidaamkii gumaysiga. Marka nidaamka gumaysigu dee isaguna aragtiyo kala duwan ayuu la yimid Soomaaliya oo ka duwan wixii aan arki jirnay.